Israacinaynaa gudida Cabdiraxmaan.
Maine hadda annagu waa isku duubannahay, ilaa 10,000 meelahaasaanu gaadhnaa qiyaastii. Magaalada Portland la yidhaahdo hal community baa degan oo guddoomiyahaasay leedahay. Lewiston iyaguna waxay leeyihiin guddoomiye, laakiin waanu isku xidhannahay, aad baanu u wada dagaalanaa. Intaa kadib, magacaygu Cabdiraxmaan Warsame Cismaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee aada u soo abaabushaan xafladda tan. Had iyo goorna, siduu ninkii saaxiibkay ahaa sheegay Gandi, qolyaha iyagan meelaha koobkooban idinka yimaada New England, idinkun baa noo waalidahoo aanu idinku xidhanna. Haddaan intaa ka gudbo oo aan u soo gudbo xafladdeennan, waxaan marka u horeysa aan doonayaa inaan in yar ka taabto laba qodob, midna madaxweynaha ku saabsan iyo ninka dhallinyarada ah ee Xasan Cali Khayre, isaguna ra'iisul wasaaraha ah, midba kelmad inaan idhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan iyana wax ka taabto maamul goboleedada, weliba nimanka madaxda ka ah. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo markaas jaaliyadeennan Soomaalida ahee qurbaha joogta, weliba New England. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu halkan inoogu yimi 2011, markii uu ra'iisul wasaaraha ka degay, halkan aanu idinku nimi, waan la kulmay, shirkii habeenkiina waa joogay. Saddex kelmadood oo aan habeenkii ka hadlay baan doonayaa caawana inaan idhaahdo. Madaxweyne, saddexdii kelmadood ee aan habeenkii idhi waxay ahaayeen: waxaa laga qaniinay isaga oo uu ku waayey xilkii ra'iisul wasaarenimada saddex arrimood oo uu markii uu xilkaa qabtay uu ka hadlay. Mid waxay ahayd nimankii UN-ta ee fadhiyey Nairobi ayaa wuxuu u qabtay 90 casho inay ku yimaadaan Muqdisho hadday Soomaaliya wax u qabanayaan. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa caalamkan, bulshadan caalamka wuxuu ku yidhi: waxaanu annagu Soomaaliya annagaa naqaan si aanu u heshiino, sida aanu u heshiinaynaana waxa weeye geedkaanu tegaynaa, saan u wada hadallana waanu garanaynaa, waxaanu keliya idinka baahannahay caawimo, ciidan ma weydiisano, inaadna caawisaan, dhaqaale nagu caawisaan keliya aanu idinka baahannahay. Qodobna qodobkaasuu ahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dhismihii milatariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu markiiba ku dhaqaaqay inuu dhiso, taasoo aan hayn haba yaraatee wax loo baahan yahay Soomaaliya in loo dhiso cid ogole aanay jirin. Dowladaha dariska laahina ma oggola, caalamka kalena ma oggola. Maanta madaxweyne, labadii saddexdii arrimood weli waa ku hor yaalliin, madaxweynaad maanta u tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Qodax fara badan baa dhulka daadsan, si tartiiba inaad midba maru siibto ayaan rajaynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ra'iisul wasaaraha waa nin dhallinyaro ah, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaa dhibaatooyinka had iyo goran ugu faraha badan ee dhacaa ay ka mid tahay marka wasiirada la magacaabayo, wasiir dabada laga riixayo oo la yidhahdo haddaanu annagu reer hebelnay ka noogee. Ra'iisul wasaare, iska ilaali mid dabada laga soo riixay. Inkastoo Soomaalidu aanay qabiil qabiil iyo reer reer ka tegin, waa inuu noqdaa nin cilmi leh, shaqadaa qaban kara, aqoon u leh wasaaradda aad u magacaabayso, dhaqankii Soomaaliyeed iyo dhaqanka dowladnimada wax ka yaqaan, haybadda iyo hanaanka dowladnimadana garanaya waa inuu noqdaa. Waxaan kaloo aan jeclahay, wax fara badan baan rabay inaan ka hadlo, laakiin wakhtigaa aada u yar, waan soo koobayaa. Dadkii iga horreeyana way ka hadleen, hadalkuna haddii uu mid yahay laba lagama dhigo, way dhammeeyeen. Aad iyo aad waxaan u nabcahay saaxiibadii uga horreeyena ay ka hadleen, waa waxaan ahay zero muxuu ahaa 4 4 4.5. War adduunka lama arag human being half half. Yani markii aynu heshiin weynay innaku ayaa laynoo keenay in waxaa laynagu kabo.
Inaynu taa meesha ka saarno waa waajib innagayna saaran weeyaan. Wayna ka baxaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo, meesha way ka baxaysaa. Waa tii keentay in 500 oo baarlamentaria laynoo sameeyo, 500 oo MP in laynoo sameeyo, waxyaabihii keena bay ka mid ahay. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijkan la yidhaahdo federaalismka. Waxaa loogu talagalay sidiisaba dad loogu talagalay Soomaaliya oo kale maaha. Quruun waxaa loogu talagalay aan isku af ahayn, isku diin ahayn, isku midab ahayn. Laakiin haddii aynu dhinaca wanaagsan ka qaadanno, ninka badhasaabka gobolka ka ah dadkiisaa soo dooranaya gobolkaas u dhashay, isagaana lagala xisaabtamayaa dhibto. Marka haddaynu dhinaca wanaagsan ka marno ma xuma. Laakiin taan lahaa dowlad goboleedyadan taabanayaabaa waxaa ka mid ah, war si xun baad u isticmaasheen dowlad goboleedyadii, waxaad ka dhigteen wax gaar ahoo waddanka qoloqolo keliya ah. Marka waxaan idinku waaninayaa, madaxweyne keliya aynu leenahay, madaxweynahaasaa idiin madaxweynaha, aad iyo aad inaad u ixtiraamtaan oo marka la meel loo kacayo dowladda la marti qaado, idinkoona madaxweyne hebel baa la yidhaahdaa aydin dhinac gelin, ee hal madaxweyne isagaa idiin ah aad saa ku raacdaan kuna aamintaan. Ummadda Soomaaliyeed muddo 15 sannadooda baan hadda waxaan u shaqaynayay dowladda hoose ee degmada Portland. Waxaan la shaqaynayay dadka homelesska. Dad loo shaqeeyo oo ummadda Soomaaliyeed ka wanaagsani ma jirto. Iyagoo dhibaato qaba ayay wax ka tegi karaan, ixtiraam leeyihiin. Waxay keliya u baahan yihiin inay xafiiska aaminaan, ninka xafiiska fadhiya inay aaminaan, intaa keliya u baahan yihiin. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, ha laydin aamino. Asalaamu calaykum waraxmatullah.